Hogaamiyaha cusub ee bedeli doona Ayatollah Cali Khamenei waxaa loo doortay wiilkiisa labaad, ninka loo yaqaano Mojtaba Xuseen Khamenei. Mojtaba, maxaa ka garanaysaa ninkaas odayga ah? Aan ku bilawnay ninka odayga ah ee la dilay, Ayatollah Cali Khamenei. Horta lix caruuruu dhalay: laba waa gabar, afar waa wiil. Afarta wiilka ah waxaa ugu weyn mid loo yaqaano Mustafa. Waxaa ku xigo ninkan odayga hadda la doortay, Mojtaba. Mustafa waa wiilka ugu weyn. Waa nin jeclaa booqashada iyo dalxiiska, waxaas iska jeclaa adiga. Marka ninka odayga ah maanta la doortay, Mojtabana, weligiis Iiraan kama bixin. Hal sawir ama caddeen asagoo Iiraan ka dhex baxay oo xitaa waddamada deriska aaday lama hayo. Mujtaba, laba qiso horta cajiib ah aniga idinka sheega. Waa Mujtaba Xuseen Khamenei, waa ninka hadda la doortay ee bedeli doono booska aabbihiis. Waa midda koowaadee, aabbihiis wuu ka mayal adag yahay ninka. Mayal adeeg, aabbihiis wuu ka mayal adag yahay. Caddeyntan waa idin siina. Aabbihiis waa Ayatollah Cali Khamenei. Wuxuu booqday, waa aabbihiise, wuxuu booqday Syria, Lubnaan, waddamo badanuu booqday. Waa nin dalxiiska jeclaa markuu da'da yaraa. Waa kee kaas oo odayga dhintay, Ayatollah Cali Khamenei ee la dilay. Laakiin ninkan oo 56 jirka ah ee hadda la doortay, hogaamiyaha loo doortay, waa ka mayal adag yahay aabbihiis. Maxaa yeelay xitaa wuxuu diidi jiray waddamada Sunniyiinta inuu tago, qaladuu ka aaminsanaaba. Taas waa mid. Midda labaad, ninkan wuxuu ku soo barbaaray ciidamadan hadda dagaalamaayo ee Iiraan hadda dagaalka ku jiro oo halista ah, IRGC da loo yaqaano, uu ka ahaa commander. Wuu horboodayay, abaanduul uu ahaa. Hadda ka hor 1980-kii dagaala wuxuu ka dhex qarxay Ciraaq iyo Iiraan. Dadka xasuusta, dagaal aad u kulul ahaa, 8 sano u socday. Sadaam Xuseen ninka cuslaa iyo Iiraan uu ka dhex qarxay. Ayatullah wuu jooga weli. Wiilkan marka asagoo 15 jir ah, 1985-tii 15 jiruu ahaa ninkan maanta la doortay, 56 jirka ah, waa Mojtaba. Wuxuu jiray 15 sano uu jiray. Taangiyu kore, taangi baalkan garabka laga tuuro, baazuuka uu tuuraya, waa 15 jir. Aabihiisna madaxu ahaa. Xuduudku wuxuu ka dagaalamayay Ciraaq iyo Iiraan ayuu ka dagaalamayay asagoo 15 jir ah. Asaas mintid loo ahaa. Markuu dagaalka dhammaaday, waxaa dib loogu celiyey iskool cilmiga Islaamka lagu barto iyo maadooyinka la xiriiro. Haddana markuu qalinjibiyey, wuxuu galay machad Shiicada u gaar ah oo heer sare ah oo Iiraan ku yaal. Machadkaasuu ninka 8 sano isku soo xiray, ilbaabka ma soo bixin 8 sano. Wallahi wal ninka waa bayl adag yahay. 8 sano isku soo xiray, ma qoslo. Mar alaali markaa aragtid, xitaa aabiis markuu khudbeenaayo, uu meesha afka hore u fadhiya, asaga saanu madaxiisaan uu aadan yahay, iska isu duceysanaya leen arkaaba noo markasta. Marka bala aragno Iiraan ee andhe Israa'iil iyo Maraykan inay heli doonaan ninkaan, ay dili doonaan sida aabihiis, bal aa aragno. Laakiin waa nin aabihiis ka mayal adag waayo. Waxa ciddan haddaa warka idiin soo gabagabeeyo, xilka waxaa maanta qabtay oo loo dhiibay militariga ayaa gacanta ku dhigay xilka Iiraan. Odaygaaba dhaameba, odayga xoogaa diblomaasiyadda dhinacu ka geli jiray, mogtahay, wuxuu wicwici jiray waddamada saaxiibadiisa Ruushka iyo Shiina ay ka mid yihiin. Odayga aabbaha dhintay ninkan maba wacaba kuwaas laftirkooda gaalo faasiqiinka aaminsan yahay. Sheekada waa ka dartay.